Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo soo saaray amaro ku saabsan jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan daadad xoog leh oo kusoo rogmaday qeybo kamid ah gobolada dalka Canada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf iyo xog wareysi isugu jiray hoygiisa kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaran iyo dadaalada xukuumadda ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammeyn lahaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaalada gobolka Sool iyo xal u helidda colaada ka jirta gobolkaas ee u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyadoo ugu dambeyn si wanaagsan la isugu afgartay sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa markaasi kusoo aadaya xilli weli uu jiro islamarkaana wax heshiis ah aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Puntland, si gaar ah labada madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacday doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana doorashada ku tartamay laba musharax oo kamid ah golaha. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoo doorashada kula tartamay musharax kale oo lagu magacaabo Maxamed Qadar. Xildhibaanada golaha ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, kaasi oo helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Qadar uu isna helay 35 cod. Guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno markaasi ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Maxamed Kaahin iyo wasiirka faafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Gudoomiyaha cusub ee la doortay waa Faratooni, waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa gobolka Sool oo dadka gobolkaasi ay aada u diidan yihiin siyaasadda maamulkaasi lagu hogaamiyey ee ah gooni sutaaga. Maamulka Galmudug ayaa awaamiir culculus waxa uu kasoo saaray jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdalle Mareexaan ayaa war qoraal ah kasoo saaray jarista dhuxusha oo aada loogu isticmaalo deegaanada gobolka Mudug. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in tallaabo cad laga qaadi doono cid allaale ciddii markaasi lagu helo jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha, iyada oo markaasi looga digay dadka xilligan ku howlan, iyada oo dhowr jeer digniintan ay soo saareen maamulka Galmudug. Waxaana warqadda waxyaabaha ku qoran ka mid ahaa: maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2023, waxaa la mamnuucay qodobo ay ka mid yihiin dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Mudug xaalufinta deegaanka, jarista dhirta, soo rarista ama markaasi safrinta, ka ganacsiga, kaydinta dhuxusha iyo sidoo kale ugaarsiga sharci darrada ah ee lagu haya dhirta. Qodobada kale waxaa ka mid ah dhammaan falalka markaasi lidka ku ah wanaagga caafimaadka iyo sidoo kale badqabka deegaanka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaana markaasi sidoo kale kasii mid ahaa laga bilaabo taariikhdan ka hor markaasi kor ku xusan sidii ciddii markaasi lagu helo in ay Ku xadgudubtay amarkan ama fududeysay xaalufinta iyo soo saarista dhuxusha iyo ugaarsiga sharci darrada ah waxay markaasi muteysan doonaan baabuurta qaada dhuxusha ee lagu qabto isaga oo sida in markaasi lagu rarayo ama laga dejinayo dhuxusha geedaha qalalan ama qoyan iyo sidoo kale qoryo in lagu fulinayo ganaax lacageed oo gaaraya $1,500. Maamulka gobolka Mudug ayaana markaasi qoraalkan markaasi faafiyey, isaga oo digniin u diray dadka dhirta jara iyo kuwa dhuxusha ka ganacsada, wuxuuna ku ganaaxay sida qoraalka warqadaasi ku qoran in laga qaadi doono gaarigii lagu qabtay isagoo dhuxul sida $1,500. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Roobabkii ugu cuslaa ee ku dhuftay gobolka Nova Scotia ee dalka Canada muddo ka badan 50 sano ayaa sababay daadad sababay khasaaro markaasi aan la qiyaasi karin. Afar qofna waa la la-yahay oo ay ku jiraan laba caruur ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Duufaanta oo bilaabatay Jimcihii waxay socotay 24 saacadood oo kaliya. Daadadka ka dhashay ayaa qaaday wadooyinka. "Waxaan markaasi galnay xaalad cabsi ah," ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha gurmadka, isagoo intaa ku daray in ugu yaraan toddoba buundo oo muhiim ah ay tahay in la bedelo ama dib loo dhiso. Dhaawaca hantida guryaha waa markaasi waa wax aan la qiyaasi karin, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo Houston oo markaasi uu ku qabtay, wuxuuna sheegay in gobolka uu taageero weyn ka raadin doono dowladda federaalk ee Canada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, Justin Trudeau, oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Toronto ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay khasaaraha duufaanta. Daadadka ayaa ahaa musiibadii ugu dambeysay ee cimilada la xiriirta ee markaasi ku dhufata Canada sanadkan. Dabka kacay duurka ayaa horey u gubay tiro aada u badan oo dhul dhowr hektar ah, taas oo markaasi daruuro qiiq ah u dirtay dalka dariska la ah ee Mareykanka. Horaantii bishan, maamulka ayaa kaga dhawaaqay xaalad degdeg ah gobolka Halifax, magaalada ugu weyn ee Nova Scotia iyo afar gobol oo kale oo ka tirsan dalkaasi Canada. Maamulka gobolka ayaa markaasi ka warbixiyay burburka xoogan ee soo gaaray wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana dadka markaasi ku booriyeen in guryahooda ay joogaan oo aysan isticmaalin baabuurtooda. Warkii koobnaa eed kala socoteen Hiiraan Weyn waa iga intaa. Anigoo Shukriya ayaa idila socodsiinaysa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.